أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabun, wuxuu baabu yahay yubdi waa muujinaya dabcayhi, labadiisa dhinac, wayujaafi waa fogeynaya fi sujuudi, sujuudda. Imaam Albukhaari baabkan wuxuu baabaysanayaa dabc waxaa la yidhahdaa qofka dhinaciisa ama caduda xagga gudaha xigta ee jidhka xigta ayaa waxa weeye la yidhaahdaa. Marka la sujuudsan yahay qaabka loo sujuudayo ee qofku markuu sujuudsan yahay laga doonayo qacmihiisa iyo jidhka dhinaciisa inuu u dhaxaysiiyo ayuu u baabaysanaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bni Cabdillaah ibni Bukayr. Qaala waxa uhi: xadaanii Bakr bnu Mudar almisri can Jacfar ibni Rabiica mawla Shuraxbiil ibni Xasana can ibni Hurmuz, Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Alacraj Almadani, can Cabdillaahi bni Malik ibni Buxayna, Maaligna waa aabihii, Buxaynana waa hooyadii, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waa aha idaa sallaa, haddii uu tukado, oo hadda looga jeedo idaa sallaa bimacnaa idaa sajad, haddii uu sujuudo, faraja waa kala kaxaynayay bayna yadayhi qacmihiis, xataa yabduwa, ilamaaya ay ka muuqanayso bayaadu ibtay, kilkilihiisa cadaamihiisu ama cadaantiisu ilaa ay ka muuqanayso. Wa qaala Leyth waa ibni Sacad, waxa uhi: xadaanii Jacfar bnu Rabiica naxwahu, ay naxw alxadiid, xadiidkaasoo kale uu ii sheegay. Sunayaasha sujuudda waxaa ka mida, sujuuddu waa rukni, ruknigaa laftiisaa sunayaal leh. Sunayaashiisa waxaa ka mida qofku markuu sujuudayo labadiisa cadud inuu ka fogeeyo labadiisa dhinac, sidaa nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa kilkilihiisu ay ka muuqanayaan. Wa atamu fi sujuud, yani sujuudda iyadaa u dhammaystiran. Wa akmalu fi tawaaduc, tawaaducana iyadaa usii haboon oo usii munaasiba. Baabun yastaqbilu, wuxuu baabu yahay waa qaabilaya biatraafi rijlayh. Dabcan sunnadaa marka laga hadlayo rag iyo dumar waa ku siman yihin, asalku waa sidaas. Meesha gabadhu ay ka baqayso waxa weeye cawradeedii wax ka mida inay muuqato, ama maradu ay ka gaaban tahay, ama ajaanib ay la joogto, xaaladda noocaasa jirkeeda way isu dhoweynaysaa. Laakiin asal ahaan wixii aan rag iyo dumar daliil ku kala soocin, maaha fuqahadu inay ku kala soocaan qiyaas, daliil aanu ku kala soocin waa ku siman yihin. Xadiidka tilmaamaya ida sajadtuma faduma bacd alaxmi ila bacdin, xadiidkaasi waa daciif oo nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam, waa mursal oo sanadkiisu ma xoog badnaa. Haddii aad sujuudaysaan jirhkiina isu ururiya oo isu dhoweeya, xadiidkaasi ma sugna. Marka haddaanay dhibi ka imanayn rag iyo dumar waa ku siman yihin, xukumka waa ku siman yihin. Baabun wuxuu baabu yahay yastaqbilu waa la qaabilaya biatraafi rijlayh, lugihiisa dacaladooda, faraha dacaladooda, alqiblata, qiblada ayuu qaabilsiinaya. Qaalahu waxaa yidhi Abu Xumayd Asaacidi can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, waa xadiiuu ka wariyey. Marka la sujuudsan yahay faraha dhulka la dhigayo Faraha gomadda ama cagta in xagga qiblada loo jeediyo, xagga qiblada loo jeediyo. Baabun ida lam yutima sujuud, wuxuu baab u yahay sujuudda inaan la dhammaystirin. Xadiidka Abu Xumayd Asaacidi wuxuu tilmaamaya wastaqbala biatraafi rijlayhi alqibla. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam cagaha dacaladooda ama darafyadooda, waa farihii, qiblada ayuu nabigu u jeedinaya calayhi asalaatu wasalaam. Baabun wuxuu baabu yahay ida lam yutima, haddii aanu dhammaystiran, asujuuda sujuudda. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Salt bnu Muxamed qaala xadaana Mahdiy waa ibni Maymuun. Asalt ibni Muxamed Alkhaaraki ayuu caan ku yahay, bifatxi ra, Alkhaaraki, nisbatan ilaa Khaarak, meel la yidhahdo Basra u dhoweyd, Albasrina waa loo nisbeeya. Qaala xadaana Mahdiy waa ibni Maymuun can Wasil ibni Xayaan Alaxdab can Abi Waa'il wa Shaqiiq ibni Salma Alkuufi can Xudayfa ibn Alyamaan radia allahu tacaala canh ra'aa, waa arkay, rajula nin laa yutimu aan dhammaystirayn rukuucahu rukuucdiisa iyo walaa sujuudahu sujuudiis. Falama qadaa, xilligii uu dhammeeyey, salaatahu salaadiis, qaala lahu Xudayfa, Xudayfa waxa uu ku yihi: maa sallayta, maa tukan, yacni salaad sharciya oo saxiixa maa tukan. Qaala waxau ihi: waaxsibu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi: walow mutta, haddii aad dhimato, mutta, waad dhimanaysaa, calaa gayri sunnati Muxamadi sala allahu alayhi wasalam, sunnadii Nebi Maxamed sunno aan ahayn, wadadiisii ama qaabkii uu salaada u tukanaya qaab aan ahayn baad ku dhimanaysa. Horeynu xadiidka usoo marnay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa sujuudda in la dhammaystiro, in lagu xasilo oo tuma'niino lagula yimaado. Itmaamkaasina kii waajibka ahaa ee sujuuddu ay ku ansaxaysay baa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gudagelaya sidii nabigu u sujuuda calayhi salaatu wasalaam, oo xitaa sunnayaashii baa soo gudagelaya, oo kulamaa waafaqa sujuuduka sujuuda nabiyi sala allahu alayhi wasalam kaana akmala wa atam. Mar kastoo aad waafaqdo sujuudda nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay u dhowdahay sujuuddaasi xagga qabuulka, waana ka ajar badan tahay sujuud kaloo sunnayaashii laga madhnaysiiyey. Marka sujuudda in la dhammaystiro wixii waajibaya intii sunno aba labadaba waa loo baabaysanaya. Baabu sujuud, wuxuu baabu yahay in lagu sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba lafood ama toddoba xubnood in lagu sujuudo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qabiisa ibni Cuqba Assuwaa'i Alkuufi qaala xadaana Sufyaan ibni Saciid Athawri can Camr bni Dinaar Almaki can Taawuus ibni Kaysaan Alyamani can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, umira anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga waa la amray, an yasjuda, inuu ku sujuudo, calaa sabcati acdaa, toddoba xubnood inuu ku sujuudo, walaa yakufa, inaanu laabin, shacaran, timo oo aanu isku ururin, iyo walaa thawban, maratoonna. Aljabhati waa foodii, iyo walyadayni, labadii qacmood, iyo warukbatayni, labadii jilib ama ruug, iyo warijlayni, labadii lugood. Saddexdaa laba labaad waa lix wey. Jabhada haddii loo geeyana waa toddoba. Toddobadaa xubnood baa lagu sujuudayay. Toddobadoo ma waajibba mise in ka mida ayaa ku filan? Xanafiyadu waxay leeyihiin toddobaduba waajib ma ah, waxaa kugu filan foodda ama sanka oo keliya, labadaa midun baa waajiba. Hadduu ku kaaftoomo foodda oo keliya oo iyada uu dhigo, hadday dee suuro gasho, waxa weeye salaaddiisu waa ansaxaysaa, sujuuddiisuna waa taam. Hadduu sankaoo keliya uu dhigo, waa nin sandheeraa maalan, sankiibuu dhigay, fooddiina ma dhigin, fooddiina ma dhigin, xubnihii kalena ma dhigin, waxay leeyihiin waa ansaxaysaa. Ama jumhuurtu, Maalikiyada iyo Shaaficiyada, Iyo waxa weeye Xanaabiladu waxay leeyihiin jabhadu waa waajib, mana ansaxayso sujuud aan fooda la dhigin, ansixi mayso. Jabhaday waajibiyeen, laakiin iyaga laftooda waxay kusii kala tageen. Saddexda madhaboodba aqwaal bay leeyihiin. Toddobada xubnoodba ma waajibba mise jabhadoo keliya waajiba, foodoo keliya ayaa waajiba? Qowlkay u badan yihiinna waxay tahay jabhadu inay waajib tahay. Shaaficiyadoo kale qowlkooda muctamadkaa waa jabhada, akmalkuna waa inuu toddobada xubnoodba dhigo sida akmalka ah. Laakiin inta mujziga ee sujuudda kaa gudaysaa waa inaad fooda dhigto, waa inaad fooda dhigto. Baabka sanku isagu waa inoo soo socdaa, si gaarubu Imaam Albukhaari u baabaysanaya. Halkanna waxaynu ka fahmaynaa toddobada xubnood ee sanku inuu la socdo foodda, inuu la socdo, sida xadiidka soo socdaa inoo tilmaamaya. Markaa sanku ma aha xubin mustaqil oo madax bannaan ma aha, ee wuxuu la socdaa jabhada ama foodda ayuu la socdaa oo taabicu yahay. Baabkeedu waa inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin raajixu waxa uu yahay sidaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, axaadiistuna ay tilmaamayso, umirtu an asjuda cala sabcati acdum. Waxaa la faray, amarkana waxa asal u ah waajibnimo, waajibnima asal u ah. Marka waxaan leenahay toddobaduba waa arkaanun lisujuud, sujuudda ayay arkaan u tahay. Mid ka mid a haddii laga qaado xaaladda sujuudda oo qofku uu u badrheedho oo waxa weeye aanu u noqon, oo maalan labadii lugood hadduu mid kor u qaado sujuudda gudaheeda, kadibna uu xasuusto oo isagoo sujuudsan uu lugtuu dhigo xilli xilliyada ka mida, toddobadii xubnoodba uu dhigo, sujuuddiisu waa ansaxaysa. Waayo waataynu tilmaannay duma'niinadu inay ku xasilaysa inta ugu yar. Duma'niinadana waxaa laga bilaabaya xilliga uu dhigay xubnihii sujuudda dhammaantood uu dhigay. Sidaa awgeed waa in la wada dhigaa labada qacmood iyo labada low, labada cagood iyo jabhada oo sanku uu la socdo, oo sanka laftiisa khilaaf uu ku jiro, laakiin maqsuudka weyni uu yahay jabhada ama foodda uu yahay, waa in la dhigo. Mid ka midana xaaladda sujuudda inaan kor loo qaadin. Waxaa dhacda dadka qaar markay sujuudayaan sujuudu tilaawa, sujuudda akhriska, inuu musxafka qacanta ku qabto, dabeedna mid keliya uu ku sujuudo, qacantii kalena uu ku hayo musxafka uu ku hayo oo ay u laaban tahay, qacantii ay u laaban tahay. Marka taasoo kale sujuuddiisa calaa qowli aljumhuur waa saxiix, laakiin cala alxadiid haddii lagu socdo waxa weeye xubnihii la yidhaaha ku sujuuda kuma wada sujuudin. Marka in la dhammaystiro, aada loo ilaaliyo cagihii, waa inaan kor loo qaadin, waayo farihii waa laba xubnood oo xubnaha sujuudda ka mida oo la doonaya dhulka in lagu hayo oo lagu cuskado iyadoo qiblada loo jeedinayo. Waad arkaysaa dadka qaar baa sahashanaya, dadka qaarna labadii cagood mid bay takala dusha ka saaraya, toddobadii xubnood mid baa meesha ka maqan haddii labadii cagood dusha la yska saaro. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim bnu Ibrahim Alfarahidi Alsdi Albasri qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj Alwasiti can Camr ibni Diinaar can Taawuus ibni Kaysaan can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala waxa uri: umirnaa, waxaa nala faray, an nasjuda, inaanu ku sujuudno, calaa sabcati acdum, toddoba lafood inaanu ku sujuudno, walaa nakufa, inaanaan isu ururin, thawban, maro, iyo walaa shacran, timo. Yacni maradii in la laalaabo, ama kuwii cagaha noqota ama kuwii qacmaha, inaanu maradii laalaabno oo la duuduubo waa naloo diiday. Timihiina waa la mid, timahana inaanaan duuduubin. Si gaara buu Imaam Albukhaari u baabaysan doona, waanoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Xadiidkani kii horeu la mid yahay. Kii hore wuxuu tilmaamaya umira anabiyu sala allahu alayhi wasalam, waa la caddeeyey cidda la amray ee la faray. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa umirna, waa nala faray. Wuxuuna daliil u yahay waxaa nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam ummadiisuna inay la mid tahay.
Oo amarka nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam in lala wadaagayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Aadam wa ibni Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Israa'iil ibni Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiici can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi Alhamdani Alkuufi. Israa'iil xadiidka wuxuu ka warinayaa awowgii oo ah Abi Isxaaq Asabiici, waana min ahbat annaasi fii jaddi. Awowgii dadka ka wariyey waa ninka loogu kalsoonida badan yahay, waa ninka loogu kalsoonida badan yahay. Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, Israa'iil ibn Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, Yunus oo ah Abi Isxaaq inankiis, Yunus ibn Abi Isxaaq oo Israa'iil aabihi, intuba waa ka warinayaan. Laakiin ninka ugu xifdiga badan xadiidka Abi Isxaaq waa Israa'iil ninka loo yaqaano. Can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhatmi qala xadaana Albara bnu Caazib radia allahu tacaala canh, walxaal huwa hayru kaduub, ama wahwa baraana hayru kaduubin, mid la beeniyo aan ahayn oo aan xaalo laga dhigin. Yani xaaladda uu xadiidka sheegayo beenta loo diidi maayo, ee jamiic alaxwaal baa loo diidaya, beenta loo diidaya. Qaala waxa uhi: kunaa waxaanu ahayn nusalii kuwa tukada khalfa nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga gadaashiisa ayaanu ku tukanayn. Faida qaala, haddii uu yidhaahdo samica allahu liman xamida, samica allaahu, alla waa maqlay oo waa ajiibay, liman xamidahu, ciddii mahadisay, lam yaxni, ma laabayn, axadun axad oo mina annaga naga mida, dahrahu, dhabarkiisa, xataa yadaca anabiyu sala allahu alayhi wasalam, ilaa nabigu uu dhigayo, jabhatahu, foodiisa, cala alardi, dhulka uu dhigayo. Xadiidku wuxuu daliil u yahay fooddu inay tahay min mawaadici sujuud, xubnaha lagu sujuudo inay fooddu ka mid tahay. Intaasuu Imaam Albukhaari xadiidka u keenay. Waxay leeyihiin ilaa nebigu uu ka sujuudo, waxayna ku garanayeen fooddiisa inuu dhulka ka dhigo, ayay ku xukumeen inuu sujuuday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida jumhuurtu ay qabaanna, foodda in la dhigaa waa rukni oo sujuuddu ansixi mayso haddii aan foodda la dhigin. Xanafiyada waxay leeyihiin waxaa dhici karta inay kaaga filnaato sanku, inuu kaaga filnaado, oo jabhada ama sanka labada mid baa waajiba. Baabu sujuudi, wuxuu baab u yahay sujuud cala alanfi, sanka lagu sujuudo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Mucalla bnu Asad Alcami Albasri qaala xadaana Wuhayb bni Khalid Albahili can Cabdillaahi bni Taawuus can abiih Taawuus bni Kaysaan Alyamani can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: umirtu, waxa lay faray, an asjuda, inaan ku sujuudo, calaa sabcati acdum, toddoba lafood ama xubnood, cala aljabhati, foodi inaan ku sujuudo. Wa ashaara, waa tilmaamay nabigu, biyadihi, qacantiisa, calaa anfihi, sankiis. Tilmaamidana waxaa laga fahmaya sanku inuu fooda taabic u yahay oo isaga u raacsan yahay. Walyadayni, labadii qacmood, iyo warukbatayni, labadii jilib, iyo wa atraafi alqadamayn, iyo gomadaha dacaladooda ama farahooda. Walaa nakfita, inaanaan isu ururin, athawba, maradii, iyo washacra, timihi. Alam najcal ilarda kifaata, ay kaafitatan, yani tadumu maa fiiha, waxa weeye isu ururinaysa dadka gudaheeda la geliyey ee lagu aasay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa sanka in lagu sujuudo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu jabhada in lagu sujuudo tilmaamay, ayuu sankana sii tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid yahay jabhada ama xubinta sujuudda inay ka mid tahay, iyadoo nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sanka in la dhigaana culimadu way isku hayaan. Culimada qaar waxay leeyihiin maadaama xadiidku tilmaamayo jabhada inay ka mid tahay, foodii in la dhigaana ay waajib tahay, in la dhigaa waa waajib. Culimo kalena waxay leeyihiin waxa looga soocay lama odhan cala aljabhati waalanfi, lama odhan cala aljabhati baa asala, wa ashaara biyadihi Calaa anfihina waxaa laga qaadanaya inay mustaxab tahay oo aanay la mid ahayn jabhadii, aanay la mid ahayn. Laakiin axwadku waxa uu yahay in la dhigo, sankiina la dhigo. Baabu sujuudi, wuxuu baabu yahay sujuud cala alanfi, sankii lagu sujuudayo, iyo wasujuudi, sujuud buu baabu yahay cala tiini, dhooba lagu sujuudayo. Yani xadiidku wuxuu tilmaamayaa intaas soo wada socota inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhooba ku sujuuday, sankiisana uu ku sujuuday nabigu calayhi salaatu wasalaam, dabcan iyadoo xubnihii kalena ay weheliyaan. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muusa wa ibnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaana Hamaam wa ibni Yaxya Alcawdi can Yaxya ibni Abi Kathiir Alyamaami Alطa'i can Abi Salama wa ibni Cabdiraxmaan bni Cawf Alzuhri qaala waxa uhi: intalaqtu, waan aaday ilaa Abi Saciidin Alkhudri, Sacd bni Malik bni Sinaan radia allahu tacaala canhu, faqultu, waxaan ku uri: alaa takhruju bina, miyaanad noo saaray, ila anakli, timirta xaggeeda, nataxadau, yani beerta miyaynaan u baxayn, nataxadau, si aynu u sheekaysanno. Fakharaja, waa baxay. Faqaala waxa uri, qultu, waxaan ku uri: xadinii, waxaad ii sheegtaa, maa samicta, wixii aad ka maqashay, min anabiyi sala allahu alayhi wasalam fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadarka la yidhaahdo xaalkeeda markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlayay. Qaala waxa uhi: ictakafa, waa ictikaafay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam cashra aluwal, 10ka hore oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mida. Wactakafnaa macahu, annaguna waa la ictikaafnay. Faataahu, waxaa u yimi Jibriil baa u yimi. Faqaala waxa uhi: ina aladii kii tatlubu aad dalbaysay amaamaka, hortaada weeyi. Yani waxaa loo ictikaafayey waa in la baadho leylatulqadriga, la baadho, lagu dadaalo. Faactakafa, waa ictikaafay nabigu alcashra, 10kii alawsada dhexe. Faactakafnaa macahu, waa la ictikaafnay. Faataahu, waxaa u yimi Jibriil baa u yimi. Faqaala waxa uri: ina aladii kii tatlubu aad dalbaysay amaamaka, hortaada weeye. Yani 10ka dambe ayuu ku sugan yihi. Faactakafa faataahu Jibriil baa u yimi. Faqaala waxa uu ina aladii kii tatlubu aad dalbaysay amaamaka, hortaada weeye. Qaama nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa istaagay khaiiban. Dabcan 20kii baa la joogaa, 20kii ayaa la joogaa, 20 baa dhammaaday. Qaama nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa istaagay khaiiban, isagoo khudbadaynaya, sabiixata 20, subaxii 20aad oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mida. Faqaala waxa uhi: man kaana, kii ahaaday, ictakafa, mid ictikaafay, maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa, falyarjic, ha soo noqdo. Fa inii anigu uriitu, waxa lay tusay, leylata alqadri baa lay tusay. Wa inii aniga nusiituha, waa la ilowsiiyey. Wa inaha iyadu fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe ayay ku sugan tahay, fii witrin, welibana tirada haldheerigaa bay ku sugan tahay, 21, 23, 25, 27, 29. Wa inii anigu ra'aytu, waxaan arkay, kaanii asjudu, iyadoo aad moodda inaan ku sujuudayo, fii tiinin, dhoobo iyo wamaain, biyo. Wa kaana waa aha saqfu lmasjidi, masjidka saqafkiisu xaggiisa sare, jariida nakhli, geedtimireedka laamihiisa ayuu ka samaysnaa. Wamaa naraa, kumaanan arkayn, fi samaai, samadii, qascatan ama qazacatan, labadaba waa loo dabdiyey. Wamaa naraa, kumaanaan arkayn, fi samaai, samadii, shay-an, waxa weeye waxba kumaanaan arkayn. Fajaa'at, waxaa timi, qascatun aw qazacatun, daruur baa timi. Faumdirna, roob baa noo da'ay. Fasallaa bina nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waana tujiyey, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, ahara tiini, dhoobada raadkeeda, iyo walmaai, biyo, oo calaa jabhati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle foodiisa ku sugan, iyo wa arnabatihi, sankiisa dacalkiisa, sanka dacalkiisa hore waxa weeye iyadoo ay ku taallo, tasdiiqa ru'yaah, riyadiisa iyadoo la xaqiijinayo ama loo dhabaynayo. Koley masalada faahfaahinteeda waxay noogu iman doontaa baabu leylat alqadr, kitaabu lictikaaf iyo soomka ayay noogu iman doontaa.
Maxalu shaahidku waa halkaa ugu dambaysa weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sujuuday dhoobo, dhoobadaasina waxay gaadhay foodiisa iyo sankiis ayay gaadhay. Taa macnaheeduna waa inuu ku sujuuday ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Axaadiistii hore Ibn Cabaas waxay tilmaamaysaa in la isfaray in xubnaha lagu sujuudo oo sanku uu ka mid yahay. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa nabigu inuu sameeyey oo dhaqan geliyey calayhi salaatu wasalaam. Baabu caqdi thiyaab, wuxuu baabu yahay maryaha in la laabo, la gunto, iyo wa shadiha in la giijiyo ama la isku adkeeyo. Iyo waman mid buu baab u yahay dama isu ururiyey ilayhi xaggiisa thawbahu maradiis, idaa khaafa haddii uu ka baqo an tankashifa inay faydanto cawratuhu cawradiisu. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Kathiir Alcabdi Alkuufi qaala akhbarana Sufyaan ibnu Saciid Athawri Alkuufi can Abi Xaazim Salamaة bnu Dinaar Alacraj Almadani can Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: kaana annaasu dadku waa ahaayeen yusaluuna kuwa la tukada maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa ayay la tukanayeen, walxaal hum xaal ay iyagu yihiin caaqidii usrihim, caaqiduu usrihim kuwa guntay hoos guntigooda, min asikar yaraansho uu yar yahay hoos guntigoodu, calaa riqaabihim qoorahooda ay ku gunteen. Faqiila waxaa lagu yihi linisaai dumarkii: laa tarfacna kor ha u qaadina ru'uusakuna madaxyadiinna xataa yastawiya arijaalu ilaa raggu ay ka sinaanayaan juluusan xaal ay yihiin kuwa fadhiya. Xadiidka horeynu u soo marnay markaynu ka hadlaynay shuruud asalaa iyo satru lcawra ayaynu xadiidka ku soo marnay. Wuxuu xadiidku tilmaamaya Imaam Albukhaari u baabaystay in la gunto maradii haddii qofku uu ka baqo cawradiisu inay faydanto inay bannaan tahay, yacni caqdiga iyo shadiga maradii in laysku gunto oo laysku giijiyo wax ba'siya inaanay lahayn haddii loo baahdo. Wuxuu Imaam Albukhaari ku tilmaamaya axaadiistii hore, xadiidkii Ibnu Cabaas haddii uu tilmaamayey marada in la laabo oo surwaalkii la laabto la gunto in la diiday, xaaladda noocana inay bannaan tahay oo waxa weeye mashruuc ay tahay. Maro keliya qofku hadduu xidhan yahay maradiina aanay ku fillayn inuu qoortiisa ku soo xidho oo waxa weeye cawradiisa uu ku asturo. Horeynu masalada uga soo hadalnay. Baabun wuxuu baab u yahay laa yakufu ururin maayo shacaran timo. Ayaa culimmadu waxay leeyihiin timaha laftoodu waa sujuudayaan, timaha laftoodu madaxay ka mid yihiinoo waa sujuudayaan, marka in sidooda loo daayo wey. Oo haddii waxa weeye timuhu ay badan yihiin markaad sujuuddo dhulkiibay ku soo dhacayaan, waxaa la diidayaa inaad xagga dambe ku gunudo oo aad isugu geyso ayaa waxa weeye la diidaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan Muxamed bn lfadl Asadusi Caarim qaala xadaana Xamaad wa huwa bnu Zayd Aljahdami Albasri can Camr bni Dinaar Almaki can Taawuus Alyamani can Ibni Cabaas Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma qaala waxa uri: umara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa la amray an yasjuda inuu ku sujuudo calaa sabcati acdumin toddoba lafood ama xubnood, walaa yakufa inaanu laabin thawbahu maradiis oo aanu isu ururin, iyo walaa shacrahu timihiis. Taana waa la diiday oo timihii waa la sii daynaya, la gunti maayo, lana duuduubi maayo, dafaa'irna laga dhigi maayo, guntima laga dhigi maayo. Baabun wuxuu baabu yahay laa yakufu duuduubi maayo thawbahu maradiisa fi salaati salaada dhexdeeda. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Abu Cawaana Alwadax bni Cabdilah Alyashkuri can Camr bni Dinaar can Taawuus can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: umirtu waxa lay faray an asjuda inaan ku sujuudo calaa sabcatin toddoba xubnood, laa akufa shacran timana Laabi maayo, duuduubi maayo ama gunti maayo, walaa thawban iyo maratoonna. Yani maradii in la duuduubo ama la laalaabo, ta noocaasana waa la diiday qofku markuu salaada tukanayo. Dad badan baad arkaysaa masjidkay soo gelayaan iyagoo surwaalka jiidaya, markuu salaada galo ayuu bilaabayaa inuu duuduubo ama waxa weeye uu laalaabo. Baabu tasbiixi wuxuu baabu yahay in la tasbiixsado iyo waducaai in la ducaysto fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Qaala xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya ibni Saciid alqaطaan can Sufyaan ibni Saciid Athawri qaala waxa uhi xadaanii Mansuur waa ibn Lmuctamir Alkuufi can Muslim ibni Subayx Abi Duxa Alkuufi can Masruuq ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi can Caaishata radia allahu tacala canha anaha qaalat kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa ahaa, yughiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi, rukuucdiisa iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa, subxaanaka ay usabixu, xumaan oo dhan baan kaa nasahaya, subxaanaka allaahumma ilaahayow, rabbanaa ay yaa rabbana, wa bixamdika xaal aan ahay mid ku dheehan, ay multabisan bixamdika mahadintaada, allaahuma ilaahayow ikfir lii, i dambi dhaaf. Yata'awalu isagoo macnaysanaya alqur'aana qur'aanka, ida jaءa nasr allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Waa saddexda halkan lagu tilmaamay wey, subxaanaka iyo bixamdika iyo allaahuma kfir lii wastakfirhu wey. Yata'awalu lqur'aan, qur'aanka ayuu macnaysanayay. Qur'aankuna sida riwaayaad kale inoogu iman doona waa ida jaءa nasr allahi walfatx. Ma nazalat ida jaءa nasru allahi walfatx, markay soo degtay suuradda loo yaqaano suurat annasr, ida jaءa nasr allah, nabigu calayhi الsalaatu wasalaam kama tegin rukuucda iyo sujuudda inuu odhanayo subxaanaka allahuma wabixamdik, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii. Rukuucdaynu ku soo macnaynay tafaasiisha horena waxaynu u soo tilmaanay sujuudda in ducada la badinayo. Wa ama asujuud faakthiruu fiihi min adducaa faqamanun an yustajaaba lakum. Xaaladda sujuudda waxaa la badinaya ducada la badinaya, ducada ayaa la badinaya, waayo waxay u dhowdahay ducada in laydinka ajiibo. Waa xaaladda qofku Ilaahay ugu dhow yahay. Akharu maa yakunu alcabdu min rabbih, aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, fajtahiduu fi ducaa, xadiidka Muslim. Qofku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. Marka haddaad doonayso salaadaada dano haddii aad leedahay inaad ku ducaysato, waxaad badsataa ducada xaaladda sujuudda badso. Xaaladda soo labaynaysaa waa aakhir asalaa, inta aan la salaamu naqsan, atixiyaadka iyo salliga marka aad dhammayso, xaaladda soo labaysaana waa xaaladda noocaasa. Inta kalena xuskaa la badinaya, ducaduna way soo dhexgelaysa. Shiikhu waxa uhi baabun wuxuu baab u yahay ama baabu lmukthi wuxuu baab u yahay nagaadi lagu nagaanayo bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda in lagu xasilayo. Waxaa lagu radinayaa Shaaficiyada iyo raggii la midka ahaa ee odhanayay labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya fadhi rasmiya ma aha, waxaa loogu talagalay labada sujuudood baa maqsuuda oo la doonaya, labada sujuudoodunbaa lagu kala soocaya. Marka waa faasil ee maqsuud ma aha. Halkana waxaa lagu baabaysanayaa in lagu xasilayo, yacni maqsuud inay tahay oo la doonaya in lagu xasilo. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Abu Nucmaan Muxamed bn lfadl asaduusi qaala xadaana Xamaad wa ibni Zayd can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Abi Qilaaba Cabdilaahi bni Zayd Aljarmi. Dhammaantoodna waa basriyin wey. Xamaad ibni Zayd waa basri, Ayuub Asakhtiyaani waa basri, Abi Qilaabana waa la mid. Ana Malik bna Alxuwayrith Allaythi radia allahu tacala canh Qaala liasxaabihi, asxaabtiisa waxa uu ku yidhi: alaa unabi'ukum, ma idiin sheega oo ma idinka waramaa salaata rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, salaadii rasuulka alle? Qaala waxa uhi: wadaaka, kaasina ama wakhtigaasi, fii gayri xiini salaa, xilli salaadeed xilli aan ahayn bay ahayd. Yacni waa xilliga barqada oo aan ahayn wakhti salaadeed, wakhtiga barqada ayay ahayd. Faqaama, waa istaagay, uma rakaca, waa rukuucay, fakabara, waa takbiirtay, uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaaday, faqaama, waa istaagay, hunayatan, waxyar, uma sajada, waa sujuuday, uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaaday, hunayatan, waxyar, fasallaa, waa tukaday, salaata Camr bni Salama, shiikha la yidhaahdo salaadiisa, shaykhina, shaykhan ah, haada kana. Qaala Ayuub, waxa uhi ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani: kaana waa ahaa yafcalu mid sameeya, yani shiikhooda Camr bni Salama, shay-an shay buu samaynayay, lam arahum aanan arag yafcaluunahu iyagoo sameeya. Kaana waa ahaa yaqcudu mid fadhiista fi thaaliثati, ta saddexaad, aw araabicati, ama ta afraad ayuu fadhiisanayay. Yacni jalsat listiraaxa baa looga jeedaa, awduna waa lishaki weeye, maqsuudkuna waa ta afraad weeye, waayo ta saddexaad waaba la fadhiyey oo waxaa laga kacayaa taxiyaadkii dhexe, laakiin ta afraad marka loo kacayo ayaa waxoogaa fadhiya waxa weeye la fadhiisanayay. Waa fadhiga loo yaqaana jalsat listiraaxa, baabkeeduna insha allahu tacala maantaynu gaari doonaa. Qaala waxa uhi: faatayna nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaanu u nimi, faaqamnaa, waanu ku nagaanay, cindahu, agtiisa, muddo. Riwaayaadka horeynu ku soo marnay 20 leyla, 20 habeen baanu la joognay. Faqaala waxa uhi nabigu: low rajactum, haddaad u noqon lahaydeen, ilaa ahlikum, eheladiin, salluu, tukada, salaata kada, salaadaas, fii xiini kada, xilligaa tukada. Salluu, tukada, salaata kada, salaadaas, fii xiini kada, xilliga noocaasa tukada. Faida xadarat isalaa, salaaddu hadday soo gasho, falyuadin, ha adima, axadukum, midkiin, walyaummakum, ha idin tujiya, akbarukum, kiina idinku weyn. Maxalu shaahidku waa halkaa aynu soo marnay wey. Uma rafaca ra'sahu hunayatan, madaxiibaa kor sujuudda looga qaaday, kadibna waxoogaabaa lagu hakaday. Waa halka Imaam Albukhaari u baabaysanayo. Marka fadhiga dhexe la fadhiisto ee labada sujuudood u dhaxeeya, waa in waxoogaa la fadhiisto wey oo lagu nagaado. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Cabdiraxiim, waxaa loo yaqaanaa Saaciqa ayaa lagu naanaysaa. Saaciqa waa danabkii wey, lishidati xifdihi, xifdigiisu sida uu adag yahay ama u daran yahay ama u xifdi badan yahay baa loogu magacaabay. Qaala xadaana Abu Axmed Muxamed bnu Cabdillaah Azubayri Alasadi qaala waxa uhi: xadaana Miscar ibni Kidaam can Ilxakam wa ibni Cutaybata Albasri can Cabdiraxmaan bni Abi Layla Alkuufi can Ilbara ibni Caazib radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: kana sujuud nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga sujuuddiisu waxay ahayd, iyo wa rukuucuhu, rukuucdiisu, iyo wa qucuuduhu, fadhigiisu, bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda uu fadhiisanayo, qariiban, mid u dhow, min asawaa, sinaansho ayay waxa weeye u dhoweyn. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya oo uu ku cad yahay labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya arkaanta kale inuu la mid yahay oo waxa weeye lagu hakanayo, oo sida bacdu shaaficiya ama shaaficiyadu ay leeyihiin iyo fuqaha kale ay leeyihiin, waa ruknun qasiirun faasilun, waa rukni gaaban oo faasila, labada sujuudood lagu kala soocayo, waa in la fududeeyo ilaa ay ka gaadhsiiyaan hadduu qofku si badrheeda u dheeraysiiyo salaadiisu inay burayso, salaadiisu inay burayso. Lakiin axaadiistu waxay inoo tilmaamaysaa rukuucda iyo sujuudda inuu la mid yahay, rukuucda iyo sujuudda inuu la mid yahay ayay inoo tilmaamaysaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alasdi qaala xadaana Xamaad bnu Zayd Aljahdami can Thaabit Bni Aslam Albunani Albasri can Anas ibni Malik radia allahu tacaala canh. Isnaadkuna waa musalsal bilbasriyiin, laga bilaabo Sulaymaan ilaa lagu darayo saxaabiga Anas bnu Malik. Basri buu ahaa, saxaabadii Basre ku dhimatay kii ugu dambeeyeyna waa ahaa. Nacam, Anas bibasratin wabni Abi Awfa xubis. Anas waa saxaabadii ugu dambeysay ama waa saxaabigii ugu dambeeyey Basre ku dhintay wey. Basri buu ahaa xilligiisii dambe. Can Anas radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uu inii anigu laa aalu ka gaabin maayo an usaliya bikum, inaan idinku tujiyo, kama ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, sidaan arkay nabigu yusalii bina, isagoo annaga noo tujiya. Qaala Thaabitun, Thaabit Albunani waxa uu yii, kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, yasnacu mid sameeya shay-an shay lam arakum aanan arag tasnacuunahu idinkoo samaynaya. Kaana waa ahaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor uga qaado, min arukuuc, rukuucda xaggeeda, qaama waa istaagaya, xataa yaquula alqaa'ilu, ka odhanaya ilaa uu ka yidhaahdo qad nasiya, waa ilaawey, yacni inuu sujuudo. Wa bayna asajdatayni, ee labada sujuudood dhexdooda ayuu nabigu fadhiisanayay Anas, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qaa'ilku uu ka odhanayo qad nasiya, waxa weeye waa ilaawi. Yani wuxuu xoojinayaa xadiidkii Baraa ibni Caazib ee tilmaamayay labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya rukuucda iyo sujuudda inuu ku dhowaa. Kanina wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii ugu hakanayey ilaa loo malaynayey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ilaaway inuu sujuudo, yani sujuuddii inuu u noqdo, ama samica allahu liman xamida markuu yidhi inuu sujuudo inuu ilaaway ilaa laga malaynayay. Waa laba rukni. Waxaadna ka fahmaysaa adkaarta loo jideeyey, khaasatan ictidaalka, dikrigeedu aad buu dheeri, wuxuu ku dhowdhow yahay adkaartii sujuudda ku dhowdhow yahay. Samic allahu liman xamida xamda kaiira, rabbana walaka alxamd xamda kaiira tayiba mubaarakan fiih, mila asamaawaati wamila alard wamila ma shi'ta min shayin bacd, ahla alhanaa'i walmajd, axaqu ma qala alcabd wakuluna laka cabd, allahuma laa maanica lima acطayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Yani waxay ku dhowdhowdahay adkaartii waxa weeye sujuudda ayay ku dhowdhowdahay. Waa mid laynoo jideeyey wey. Almukthu bayna asajdatayn ayuu axaadiistaasoo dhani Bukhaari u baabaysanaya. Aqwaasha fuqahadaynu tilmaanayna waa lagu bushinaya, axaadiistuna masalada waa ku caddahay, waa ku caddahay. Baabun wuxuu baab u yahay laa yaftarishu, goglan maayo, diraacayhi, labadiisa dhudhun, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Wa qaala Abu Xumayd Asaacidi waxa uu yihi: sajada nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa sujuuday, wa wadaca waa dhigay yadayhi, labadiisa qacmood, hayra muftarishin, xaal uu yahay midaan goglanayn, iyo walaa qaabidihima, mid isu ururinaya xaalaanu ahayn. Yacni jidhkiisana qacmihii ma gelin, dhulkana kuma goglin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qala xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundar qala xadaana Muxamed bnu Jacfar Gundar qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qala samictu Qataada ibni Dicaama can Anas bni Malik radia allahu tacala canh can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ictadiluu, dhexdhexaadsada, fi sujuudi, sujuudi, oo aadna haysu kala fidinina, oo dhulka ha goglanina qacmihiinna, oo imbitaax iyo imbisaad dhulka ha ku samaynina, oo dhulka ha isdhigina, jidhkiinana ha isgelinina, oo qacmihiina jidhkiina ha gelinina. Walaa yabsut, yaanu fidin, axadukum midkiin, diraacayhi, dhudhumadiisa, imbisaaa alkalbi, kambisaai alkalbi, sida aygu uu dhulka u dhigo dhudhumadiisa uu ugu goglo, waxa weeye ka ilaaliya. Yacni qacantii waxaa la doonayaa suxulka in waxa weeye dhulka kor looga qaado. Waxaana mamnuuca nabigu diidaya calayhi salaatu wasalaam calaa cashi ilaa suxulkii in qacantii dhulka lagu wada goglo, ta noocaas ayaa la diidaya. Baabun wuxuu baab u yahay man istawaa, kii sinaaday, qaacidan, xaal uu yahay mid fadhiya, fii witrin, haldheeri oo min salaatihi, salaadiisa ka mid ah, Uma nahada, kadibna hinqada oo istaaga. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Sabaax Addulaabi Almuzani qaala akhbarana Hushaym ibni Bashiir Alwasiti qaala akhbarana Khalid Alxadaa wa Khalid ibni Mihraan Alxadaa, lam yakun xadaan wainama kana yujaalisuhum, waataynu soo tilmaamay. Can Abi Qilaaba Cabdilaahi bni Zayd Aljarmi Albasri qaala akhbarana Malik bn Alxuwayri Allaythi radia allahu tacala canh anahu ra'a nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu arkay, yusalii, isagoo tukanaya. Faida kaana, haddii uu ahaado nebigu, fii witrin, haldheeri oo min salaatihi, salaadiisa ah, lam yanhad, ma kacay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu ka sinaanayo isagoo fadhiista mooyaane. Waa masaladaynu in badan soo dibdhigaynay wey. Salaada rubaaciyada ah ama salawaadka kale, qofku markuu tukado ragcadda koowaad uu tukado ee uu dhammeeyo, ta labaad markuu sujuudda ka kacayo rukniga ku xiga waa istaag, waa qiyaam tii labaad loo kacayo. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkani nabigu calayhi salaatu wasalaam fadhi inuu udhexaysiiyey. Fadhiga waxaa loo yaqaanaa jalsat listiraaxa. Adkaar ma leh, wax adkaara ma laha, waa fadhi mujarada wey oo keli ah oo loogu talagalay qofku intaanu istaagin inuu kusii nasto. Fadhiga noocaasi ma sunna mise sunna ma aha? Markaynu axaadiista isu geyno, waxaa sheegay saxaabo aada u kooban ayaa masalada noocana sheegay. Saxaabadii nabiga laazime calayhi salaatu wasalaam ee sunnadiisa aadka u danaynayey, ee sifadii qaabkii nabigu u tukanaya calayhi salaatu wasalaam aadka inoogu faahfaahiye daneeyey, saxaabada noocaasa lagama soo warin. Cabdulaahi bni Cumar iyo Cabdulaahi bnu Cabaas, Abu Hurayra, Abu Saciid iyo raggii la midka ahaa ee sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam badsaday, nabigana mulaasameeye, joogteeye agtiis, sunno laga hayo ma aha. Waxaana sheegay Malik ibnu Lxuwayrith iyo raggii la midka ahaa, iyaguna aakhir alcumr, xilligii ugu dambeeyey ayay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Sanawaadkii ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ama labadii sane ee ugu dambeysay ayay u yimaadeen. Jumhuurtu waxay ka qaateen, jumhuuru ahli lcilm waxay ka qaateen ficilka noocaasi inaanu sunno ahayn, inaanu sunno ahayn. Waxaan shaaficiyada ka ahayn waxay yidhahdeen sunno ma aha. Waxay daliishanayaan hadalkaa hadda aynu sheegnay, saxaabadii nabiga laazimay kamay soo warin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad waxay idhahdeen nabigu xilligaa waayeel buu hayo, waa cuslaada, dabadeedna nabigu waa ku sii nasanayay. Taana waxaa laga qaadanaya inuu caada ahaan ugu baahday, laakiin sunna ahaan nabigu aanu u samayn calayhi salaatu wasalaam. Salaada dhexdeeda waxna waa waxyaabo laynoo jideeyo laynaga doonayo, ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto. Waxyaabana waa waxyaabo laynoo diiday. Waxyaabaha qaarna waa maskuutun canhu, waa wax laga aamusay wey. Wixii laga aamusay waa wax kuu banaan, waa wax kuu bannaan wey. Taasay la mid tahay, laakiin la odhan maayo waa sunna, la odhan maayo. Marka qofkii waa yeelay ee cuslaaday, hadduu markuu sujuudda ka kacayo ay ku cuslaato inuu toos u kaco, waxa weeye waa sii fadhiisanaya, waxoogaabuu sii fadhiisanaya, jalsatulistiraaxa ayuu la imanaya. Laakiin taa macnaheedu maaha inay sunno tahay, waa wax loo ogol yahay. Nebiguna wuxuu u sameeyey baahi uu u baahday waayeelnimo awgeed. Waa sida ay leeyihiin Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, riwaayo Imaamu Axmed laga soo naqliyey. Imaamu Shaaficina waxa uu ku tegay inay sunno tahay, waana riwaayo laga soo naqliyey Imaamu Axmed, sidaasaana raajixa. Maxay daliishanayaan? Waxay daliishanayaan salaada gudaheeda waxaa lagu sameeya waxaa asal u ah maxay? Sunanimo, inay salaada ka mid tahay, mashruuc iyo cibaado inay tahay baa asala. Taa waa daliishanaya. Ta labaad waxay daliishanayaan xadiidka laftiisa saxaabo badan inay soo warisay. Waxaa soo warinaya Abu Xumayd Asaacidi, waxaa soo warinaya Malik bn Alxuwayri, Saxaabo kala duwan baa soo warinaya. Malik ibn Alxuwayrith iyo Abi Xumaydiyo markay u sheegayeen xadiidka ay gudbinayeen, saxaaba ayaa la joogtay, saxaaba ayaa la joogtay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan 10 saxaabi wax gaadhaya inay xadiidkaa u sheegeen qaabkaa nebigu inuu u tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadaasina maadaama ay nebiga la tukadeen iyaga laftoodu, oo aanay ku odhan ficilka noocaasa ma hayno, oo aanay ku qabsan, oo ay u sugeen, 10-ka saxaabiya ay ku dhex sheegeen laftooda waa la xisaabinaya, oo iqraar bay sameeyeen sunnadaasi nabiga inay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan sunno sugan inay tahay, waana sida raajixa ah. Waa sunne qofku inuu la yimaado, hadduu iska daayana waa helaa, waa helaa. Baabun, wuxuu baab u yahay kayfa yactamidu, qaabkeebuu u cuskanaya, cala alardi, dhulkii, idaa qaama, hadduu istaagayo, min arakcati, haddii rakcaddii uu iska taagayo. Yani waxaa looga jeedaa rukuucdii dhammaatay ee sujuuddeedii ugu dambaysay uu ku sugan yahay, markuu rukuucdaa ka kacayo ta labaad u kacayo, ay min arakca, ragcaddii baa looga jeeda. Hadda waxaynu ka hadlaynay marka loo kacayo ta labaad ama ta afraad loo kacayo, fadhigii laga hadlayay. Fadhigaa marka la fadhiisto ama marka fadhigaa aan la fadhiisanayn ee qofku uu doonayo sujuudda inuu ka kaco, qaabkeebuu u kacaya? Ma toos buu u kacaya mise qacmuhuu cuskanaya? Qaala Albukhaari: xadaana Mucala bnu Asad Alcami qaala xadaana Wahayb wa ibni Khaalid Albahili can Ayub wa Asakhtiyaani can Abi Qilaaba Aljarmi qaala waxa uri: jaa'ana Malik bnu Alxuwayrith radia allahu tacaala canh fasallaa bina, waana tujiyey, fii masjidina, masjidka yagan, haadakana ayuu nagu tujiyey. Faqaala waxa uhi: inii anigu la usalii bikum, waan idin tujinayaa, wamaa uriidu salaa, salaadna uma jeedo. Yacni salaad loo qastiyo ama duxa ha noqoto ama faral ha noqoto idin tujin maayo, laakiin waxaan u jeedaa salaad aan idinku barayo salaad. Yani wamaa uriidu salaa, salaad yani hadda cayiman u qasdin maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan idinka un salaada idin tuso. Walaakin hashe yeeshe uriidu, waxaan doonayaa, an uriyakum, inaan idin tuso, kayfa ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, qaabkii aan u arkay nabiga, yusalii, isagoo uu tukanaya. Qaala Ayuub waxa uu yiri: faqultu liabi Qilaaba, waxaan ku uri: wakayfa kaanat, qaabkaybay ahay, salaatuhu, salaadiisu? Qaala waxa uhi: mila salaati shaykhina, shiikhayagan salaadiisa oo kale, haadaakana, yacni wuxuu u jeedaa Camra bna Salama Aljarmi ninka loo yaqaano. Qaala Ayuub waxa uri: wa kaana dalika shaykhu, shiikhaasi wuxuu ahaa, yutimu mid dhammaystira, atakbiira, takbiirta ayuu dhammaystiray, oo Allahu akbar buu odhanay, yani kor buu u qaadayey waana jiidayay, takbiirta waa jiiday. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor uga qaado, min asajdati athaaniya, sujuudda labaad, jalasa, waa fadhiisanayay, wactamada, waa cuskanayay, cala alardi, dhulkiibuu cuskanayay, uma qaama, waa istaagay, oo tii labaad buu isu taagayey ama tii afraad buu isu taagayey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya marka laga kacayo sujuudda ee atixiyaad aan loo fadhiisanayn ee ta labaad ama ta afraad la ysu taagayo, sidee loo kacaya? Culimmadu laba qowl bay kala yihiin. In badanoo culimada ka mida waa sida jumhuurta lagu tilmaamay. Waxaa ku tegay Imaamu Abi Xaniifa waa Imaamu Axmed, sida mashhuurkii Xanaabiladu ay qabaan, saxaabo badanna laga soo naqliyey, Cuthmaan ibnu Cafaan, Caliy bn Abi Taalib, Cabdilaahi bni Cabaas, Abi Saciid Alkhudri, Sufyaan Athawri, rag badan laga soo naqliyey. Waxay leeyihiin yactamidu calaa suduuri qadamay walaa yactamidu calaa yaday. Qofku markuu kacayo wuxuu cuskanayaa faraha dacaladooda, yacni iyaga ayaa ugu dambaynaya xubnaha sujuudda, dabeedna saasuu isku taagaya, jilbahana horaa loo sii qaadaya, qacmahana horaa loo sii qaadaya.
Yani kuwaasaa ugu dambaynaya. Qacmihiisana cuskan maayo, qacmihiisana cuskan maayo. Waxay daliishanayaan axaadiis bay daliishanayaan. Yaquumu kasahmi, nebigu sida leebka ayuu u kacayay, walaa yactamidu yadayh, qacmihiisana ma cuskanayn nebigu markuu sujuudayo. Laakiin axaadiistaa dhammaanteed waa daciif, nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaa. Qowlka labaad waxay daliishanayaan xadiidkan Bukhaari ku yimi, waa Imaamu Shaafici sida uu ku tegey, waana riwaaye Imaamu Axmed laga soo naqliyey. Waxaa lagu kacaya qacmaha lagu kacaya, qacmaha ayaa lagu kacaya. Wactamada calaa yadayh, riwaayaadka qaar bay ku timi. Riwaayadan waxay tilmaamaysaa nebigu wuxuu kacay isagoo dhulka cuskanaya. Ma qacmaha lagu cuskaday mise jilbaha mise cagaha farahooda? Lama kala sheegin. Laakiin sida daahirka ah ee soo degdegaysa, haddii la yidhaahdo waa la cuskaday, dhulkiibaa la cuskaday, qofku markuu kacayo waxaa la qiyaasaya wuxuu cuskanayaa inta badan waa qacmihiisa wey. Laakiin Cabdurazaaq ayaa soo warinaya wactamada calaa yadayh, nebigu qacmihiisa ayuu cuskaday, xubin kale ma cuskan. Imaam Albukhaari haddaynu dib ugu noqonno, wuxuu baabaystay kayfa yactamidu, qaabkeebuu u cuskanayaa dhulkii. Xadiidka uu sheegayna wuxuu tilmaamayaa dhulkiibaa la cuskaday, soo laba kala duwan maa. Xadiidku wuxuu tilmaamay dhulka in la cuskanayo. Asalka masalada ma dhulkaa la cuskanaya mise la cuskan maayo, ma qacmihiibaa la cuskanaya mise la cuskan maaya buu tilmaamaya xadiidku tilmaamaya. Imaamu Albukhaarina wuxuu baabaysanayaa kayfa yactamidu. Marka waxaa lagu tawjiihinaya macnaha aynu tilmaanay, qof kacaya haddii uu wax cuskanayo waxaa haaliba inuu cuskado qacmaha, inuu cuskado. Ama wuxuu tilmaamayaa riwaayaadka kale ee ka baxsan saxiixiisa ka baxsan buu tilmaamaya. Idan qacmaha haddii la cuskanayo lafteeda qaabkeebaa loo cuskanaya? Laba qaab bay culimmadu isugu sii khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen qacmaha la cuskanayaa qaab allaale qaabkuu doono, waxayna fadileen qacmuhu inay furan yihiin oo waxa weeye sidii lagu sujuudsanaa in lagu kaco oo qaabkaa loo cuskado. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen qacmaha laftooda marka la cuskanayo kalcaajini, idaa qaama ictamada calaa yadayhi kalcaajini, marka cajiinka la qooshayo sida loo qabtee loo qoosho ayaa waxa weeye lagu kacayaa. Yacni qacantii inta la laabo ayaa qacanta dhabarkeeda, calaa casha dhabarkeeda lagu kacaya oo la cuskanaya, sida feerhka aynu u duubanoo kale. Xadiid Abi Isxaaq Alxarbi uu warinayo ayaa loo daliishaday, waana xadiid culimmadu ay aada isugu hayaan. Culimo badan baa daciifiyo yidhi xadiidkaasi ma sugna, oo yidhi qacmahuna ha la cuskado. Qaarna dee waxayba taagan yihiin, waana sida culimo badani ay qabaan, qacmahaba inaan la cuskanayn, ama fidi ama duuduub, qacanba inaan la cuskanayn. Kuwa yidhi qacmaha la cuskanayaana waxay yidhaahdeen xadiidku ma sugna ee qacantii in la fidiyo wey, qacantii waa in la fidiyo. Qaar waxay yidhahdeen kalcaajini waa musaxaf, waa kalcaajizi, sidii mid caajisa oo aan awoodeyn oo qacmaha cuskanayaa looga jeedaa, laakiin qacanta in la duuba loogama jeedo. Qaar waxay gaadhsiiyeen Ibnu Salaax iyo rag la mida oo xadiidka daciifiyey, waxayba gaadhsiiyeen waa ficlu lacaajib, waa cajamta ficilkoodii, ficilka noocaasa qacanta in sidaa loo cuskado ee caado carbeed may ahayn, nabigana lagama filanayn calayhi salaatu wasalaam. Qaar waxay yidhaahdeen waa qaab dumar, waa in laga fogaada wey. Laakiin waxaynu ku soo duuduubaynaa qacmihii baa la cuskanayaa. Kow, qacmaha la cuskanaya oo qowlka xooga badani waa qowlka Shaaficiyada. Waxaa ugu dambeeya waa qacmaha, qacmaha la cuskanaya. Qaabka loo cuskanayaana waa furan tahay. Cidda ay agtiisa xoog ka noqoto xadiidka cajniga tilmaamaya, Albani waa saxiixiyey, culimana waa ku waafaqday, culimo kalena waa daciifiyeen. Qofka xadiidkaasi agtiisa uu ka xoog batana inuu sunnada dabaqo, qacanta uu laabo. Qofka agtiisa aanu ka xoog badanna waxa weeye inuu qacanta un cuskado, qaabkuu doonaba ha u cuskado. Shiikha la yhahdo Bakar Abu Zayd kitaab dhan buu ka alifay.
Masalada noocaasa cajnigu inaanu sugnayn, wa hubuutu dacfi xadiii alcajni, xadiidka cajnigu inaanu sugnayn. Laakiin Albani laftiisu waa u jawaab, waa culimadii mucaasiriinta, labaduba ahlulxadiid bay ahaayeen. Khilaafkeedu waa xoog badan yahay, laakiin waxaynu ka qaadanaynaa un oo la hubaa qacanta in la cuskanayo. Wallahu aclam, wsala allahu waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.